Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa Sabti, 27-ka Sebteembar, sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa sidee ayuu Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo aan dalka joogin uu uga adkaaday oo guul uga gaaray dowladda Xasan Shiikh oo kursiga uu kula loolamayo iyo mucaarad iyaguna doonaya kursigaas una kasbaday dareenka iyo quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan ka diyaariyey. Waa arrin cajiib ah oo aada la yaabi doonto, iyo arrintaas oo maantay bulshada Soomaaliyeed ay aada u hadal hayso, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu arrintaasi ku helay sumcad iyo taageero kale oo hor leh. Waan idinla wadaagi doonaa warbixintan iyo muuqaalkanba. Horta fogeeyo, share gareeya, like gareeya. Intaan idinla wadaagin, kooxihii kursiga ka ritay Farmaajo ceebtoodii baa loo tegay. Kursiga inay wax hagaajiyaan uma doonayni, inay wax boobaan bay u doonayaan. Markhaati baad iga tihi. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo kooxdaasi qaldeen, ilaan dadku isku fahan ma aha, qofba mar buu fahmaa. Tukaa la yidhi, tukow goormaad wax garataa? Markay laba nin isfiirso. Xuunsha, adigu goormaad wax garataa? Markuu nabarku igu dhaco. Dadka Soomaaliyeed ee la qalday, ama qabiil ha lagu kiciyo oo la dhaho Farmaajo ama Reexaan sidoodii, ama ha dhahan waa kaligii taliye, ama ha dhahan mataqaanaa waa si kale, waxaa maanta u caddaatay in kooxihii kursiga ka ritay Farmaajo aysan xal keenin, oo qaybno markay kursiga tageen ay boobka hantida ummadda u dhaqaaqeen, halka kuwii kalena ay weli waddadii shalay 2022 markii Farmaajo kursiga laga ridanayay ay taagan yihiin oo ay leeyihiin qoryaanu soo qaadanaynaa iyo mooryaan baan samaynaynaa. Warbixintan Facebook baan soo dhigay, sidaanay ahayde aynu wada daawan. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhagax laba shimbirood ku dilay, wuxuuna hal goob uga adkaaday mucaaradka Muqdisho iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku loolamayaan kursiga ugu sarreeya ee dalka. Waxaan barnaamijkana kugula wadaagi doonaa hadalkii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay markuu mudaxileedkiisa uu gabaabsiga ahaa oo hadda soo ifbaxaya. Dowladdii iyo mucaaradkiina labaduba xilligan waxay u heelan yihiin inay shacabka Muqdisho ay barakiciyaan. Waa kuwii Xasan, waa kuwii xukunka kala wareegay iyo kuwii ninka xukunka kala wareegay garab socday. Barnaamijkanna waxaan uga jawaabi doonaa su-aalahan muhiimka ku ah oo aad sugaysid. Su-aasha koowaad: sidee ayuu Madaxweyne Farmaajo uga duwanaaday mucaaradka kale ee kursiga ay wada doonayaan? Sidee uga faa'iidaystay qaladkii mucaaradka iyo dowladda labadaba, dhagaxana uu ugu dilay laba shimbirood? Madaxweyne Farmaajo oo dalka ka maqan muxuu faa'iido xilligan helay? Maxayna uga dhigan tahay arrintan mucaaradka Muqdisho? Maxayse shacabka Soomaaliyeed ka baran karaan siyaasaddan xariiftinimada ah ee Madaxweyne Farmaajo xilligan la soo baxay? Dad badan ayaa waxay dhaheen, Madaxweyne Farmaajo muxuu ugu biiri waayey mucaaradka? Wixii uu Madaxweyne Farmaajo ugu biiri waayey baan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay maanta isweydiinayaan, sidee ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ugu guulaystay laba qolo, waa mucaaradka iyo dowladda, isaga oo aan joogin Muqdisho?
Su-aashaasi ma ahan mid sahlan xilligan, balse jawaabteedu waxay ku xidhan tahay ama aan ka ogaan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho oo xilligan noqonaya mooryaanta Muqdisho waxay ku lug yeesheen rabshado ka dhacay weeraro ay ku qaadeen saldhigyada booliiska, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan joogin Muqdisho uu ka jawaabayay arrintaas ay ku doodayaan ama ay rabeen inay shacabka uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Farmaajona si degan oo xariiftinimo leh oo fiirsi leh ayuu qoraallo markaasi ku cambaaraynayay ficilada ay samaynayso dowladda. Sidaasi darteed madaxweyne Farmaajo waxa uu noqday nin aan qayb ka noqon rabshadihii iyo weeraradii mooryaantu ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada, balse waxay markaasi ummadda Soomaaliyeed u arkeen hogaamiye miisaan culus oo ka sarreeya in uu saldhig booliis uu weeraro ama ciidamadii ammaanka dadka ilaalinayay uu saldhigyadooda weeraro. Waa kuwaana markay su-aalihii ummadda Soomaaliyeed isweydiiyeen: maxuu madaxweyne Farmaajo uga duwan yahay mucaaradka kale? Mucaaradka kale saacaddan aan kula hadlaya way sharaf dhaceen. Iyadoon doorashada la gaarin waxay ku milmeen rabshado iyo weeraro ciidan, talisyo booliis bay weerareen, shacabkiibaa diiday. Farmaajona wuxuu ka fogaaday khaladkan. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ku jiri lahaa madashan, ceeb baa raaci lahayd, sida Saacid oo isku deegaan ka soo jeedaan ra-iisul wasaarihii hore. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo adeegsaday siyaasad degan oo ah inuusan rabshad ku jirin, dowlad maandaydkeedii joogana uusan duulaan ku qaaday. Su-aasha labaad waxay tahay: madaxweyne Farmaajo sidee buu dhagaxa labada shimbirood ugu wada dilay? Mucaaradku waxaa loo arkayey, ummadda Soomaaliyeedna u arkaan xilligan, dad dana gaaban oo aan mowqif mucaaradnimo lahayn, oo mucaarad miisaaman ahayn, oo weeraro bilaabaya oo rabshado ku hubaysan. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa xilligan in ay si adag u maaraysay ama si xun u maaraysay arrinta dhulka. Madaxweyne Farmaajo wuu ka dhex baxay labada dhinacba. Sidii nin ka sarreeya labadaas qolo ayuu muujiyey hogaamiye degan oo markaasi doonaya in dowladduna joojiso qaladaadka, mucaaradkuna ay joojiyaan qoryaha ay la ordayaan, halkaas oo ku helay sumcad kale oo ummadda Soomaaliyeed ay filaysay. Madaxweyne Farmaajo isagoo dalka ka maqan wuxuu helay sumcad hogaamiye caalami ah oo aan ku milmin qalalaase gudaha ah. Madaxweynihii hore ee dalka waxaa loo arkaa xilligan inuu yahay nin xikmad iyo dulqaad badan, isaga oo dadka tusayey inuusan ahayn nin dowladda maandaydkeeda kasoo horjeeda, dowlad sifo sharciga ku joogta inuusan weerarayn. Dad badan ayaa markaasi ku qancay in madaxweyne Farmaajo uu yahay musharaxa keliya ee xilligan u diyaarsan in uu Xasan Sheikh iswajahaan 2026. Qolihii mucaaradka Muqdisho waa yaaban yihiin. Maxay uga dhigan tahay iyaga saacaddan? Maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeedna? Maxay dareemayaan xilligan? Horta mucaaradkii waa ku daayeen, waxay lumiyeen sumcadoodii shacabka. Maxaa yeelay dowlad sifo sharciga ku joogta ayay duulaan ku qaadeen, rabshad bay kursi ku raadinayaan, iyagoo raba inay siyaasadda shacabka iyo ay ka dhex faa'iidaystaan dareenka shacabka. Waxaa la dareemay in mucaaradka hadda aysan danba ku lahayn shacabka oo shacabka doonaya inay barakiciyaan, balse ay rabaan kursigaas keliya, kursigaa keliya iyaga u muuqda. Taasina waxay ka dhigan tahay madaxweyne Farmaajo nin ka miisaan culus ragga noocaasa oo kursiga xilligan la doonaya, xitaa isagoo aan jooginna Muqdisho ummadda u damqaday. Shacabweynaha Soomaaliyeed maxay dhacdadan ka barteen? Shacabka Soomaaliyeed waxay ogaadeen in hogaamiyaha qaran lagu gorta dulqaad iyo xikmad, iyo inuusan ku dhex milmin rabshado iyo duulaano, in mucaaradnimadu macnaheedu aysan ahayn sida hadda ragga Muqdisho jooga ay ka fahmeen in shacabka lagu halligo dana gaaban, duulaamo la qaado, la qayliyo, qoryano lala soo baxo, in guusha siyaasadeedna mararka qaarkood lagu helo xakamayn iyo deganaan. Ma ahan qaylo iyo buuq iyo rabshad. Waa halkii Jenaraal Shubke halkaasi markii joogto. Marka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay dareemayaan ama u jeedaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale guulaystay, isaga oo hantiyey quluubta shacabka Muqdisho, sababtoo ah wuxuu ka fogaaday qaladaadkii mucaaradka. Sida oo kalena wuxuu dhisay madaxweyne Farmaajo ama samaystay muuqaal hogaamiye qaran oo degan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu u ekaaday nin diyaar u ah, indhahana ku haya keliya doorashada 2026. Shacabkiina wuxuu ka kasbaday kalsooni fara badan. Arrintan waa cashar ku saabsan sida siyaasadda Soomaaliya Loogu guulaysto mararka qaar aamusnaan iyo dulqaad. Aaway marka dadkii nooran jiray Farmaajo waa nin aamusan? Farmaajo wuxuu ka aamusayaa dhacdooyinkaas iyo mataqaanaaye rabshadahaas iyo qayladaas ay dadka qaartood doonayaan inay wax ku helaan. Haddaba qaylo iyo Farmaajo waa Mareexaan waxa wax ku helay Xasan Sheikh. Dad badanna waxay dhaliilayaan Xasan Sheikh, wadankiibuu qar kala dhacay, ogayo ba'ayey. Qaylo ninkii wax ku helay saasuu noqday. Madaxweyne Farmaajo awalna kacdoon shacab oo reer Muqdisho ay sameeyeen 2017 buu kasoo dhex baxay, maantayna isla kacdoonkiibuu u taagan yahay. Arrin kalaa jirta uu kaga duwan yahay madaxweyne Farmaajo mucaaradka. Marka laga soo tagay rabshadaha iyo duulaanada ay ka sameeyeen Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba siyaasaddu kama dhexgelin inuu niyad jabiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Maalintii Aadan Yabaal ciidamadu ka baxeen wuu dhiirigelinayay, halka Sheekh Shariifna uu lahaa Muqdisho la qabsanaya, Muqdisho baa la qabsanaya. Ra-iisul Wasaare Saacid oo Farmaajo ay isku deegaan yihiinna wuxuu lahaa Muqdisho hadda koonayaasheedaa la joogaa. Mucaaradku ilaa iyo hadda ma jiro nin midnimada Soomaaliyeed u taagan. Ragga ugu cadcad waa Rooblabaahane iyo Shariif. Labaduna waxay maamulka Waqooyi Bari oo u taagan midnimada Soomaaliyeed ku tilmaameen maamul markaasi lagu xumaynayo dhismihiisa Somaliland iyo Puntland, halka madaxweyne Farmaajo uu maamulkaasi garab istaagay oo taageeray. Markay midnimadii Soomaaliyeed ku xadgudbeen, ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna ay ku digteen oo niyadjabiyeen, shacabkii ay rabeen inay cod ka helaanna ay sidaas u barakicinayaan, yaa kuwaas dooranaya marka? Waa cidna. Madaxweyne Farmaajo intaasba beri buu ka yahay midnimada Soomaaliyeed, wuu u taagan yahay. Maamulka Waqooyi Bari wuu soo dhoweeyey, maadaama shacabku rabitaankooda uu ka dhashay maamulkaas. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ma niyad jabin, sida ragga qaarna ma oran Muqdishoa noqonaysa Afghanistan iyo Kaabul. Shacabkiina ma barakicine, shacabkii xuquuqdoodii sida dastuurku qabay ayuu ugu dooday. Daawad, adiguna qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aad baan idin salaamaya.